Waa shaah caafimaadkeena u fiican, dhakhtarna kaga maarmi doontid. Wuu iisoo karkaray. Kadib waxaan ku miirayaa shabaq. Markaan miiro, waa 2 koob ayaan samaystay, koobna habeenkii, koobna subaxda ayaan cabayaa insha Allah. Shaahigii markaan sidaan u miiray, maxaan ku dari doonaa malab yar. Hadda kan waa filfil madow, filfishana kuma karkarinin, gadaal ayaan uga darsaday. Malabkiina hadda ayaan ku darayaa. Muxuu u fiican yahay marka shaahigan aan sameeyey? Haddii maaragtay caadada ay hadda kugu dhacdo, dhiigga caadada aadba ku xanuunsantahay, aada joogi la-dahay ama uu kugu xiran yahay, wuu ku caawin doonaa. Haddii aad hadda dhashay, hooyo macaan, abaayo macaan, aada hadda umushay ee uuriyaal uu ku daashaday, xanuun aada la joogi la-dahay, shaahigan hadda samayso. Haddii hergab iyo maaragtay cabur iyo maaragtay asme ay ku haysano ama qufac aad la hoye la-dahay, hooyo ama aabe, rag iyo dumarba, shaahigan wuu idin anfacayaa. Dhammaantii soo dhawaada. Dhanka TikTok follow, love, YouTube-kayga Leylo Official profile-ka ayuu saaran yahay. 30K i gaarsiiye haddii ilaa yiraa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Jasaakumullahu khayran. Sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin, aad iigu soo biiraysiin TikTok iyo YouTube-kaba, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan mar walba idinkaga mahad celinayaa ducadiina aad iisoo duceynaysiin. Idinkana sidaas iyo si lamid ayaan idiin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaalana ajri xasana Allah idinka siiyo sida quruxda badan aa u share garaynaysiin, iigu soo booqanaysiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa shaah. Shaahigaas ugu fiican yahay hergabka, caadada ku xanuunsanaysid, caadada gabdhaha dumarka ay ku xanuunsadaan, iyo ma aragtay markay umusho hooyada ay kabacdi xanuun fara badan uu ku haayo uuriyaalka ayuu anfacayaa. Xinjirta wasaqda gudaha makaanka gabdhaha maaragtay makaankooda ayaga naftirkooda laga soo sheegay waxa la gubayo ayuu aada u anfacayaa. Wuxuu kaloo u anfacayaa gabdhaha maaragtay burbiyoodka gudaha uga yaalo. Magacyadoodana waa xabad sowdo, xabad sowdadaas iyo waxawaaye xulbad. Xulbad ayaa meeshaas inoo yaalo. In yar oo waxaa inoo yaala meeshaas diinsi ah, diinsi ayaan kusoo daray. Meeshaas waxaa inoo yaala qorofal, qorfal, qorfo. Xaggana waxaa inoo yaala coriander ama xawaaji buurbuur la shiiday, coriander. Kaasna waa dhagayare, dhagayare ayaa meeshaas inoo yaalo. Tuun aan soo jarjaray ayaa meeshaas inoo yaalo. Meeshaas waxaa inoo yaalo arwaraaq alqaari iyo haruud. Dhammaan maaragtay shaah ayaan ka sameyn doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo. Dhammaantiina soo dhawaada, walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Shaahigan waa shaah u fiican hergabka ama dhiigga caadada markaad ku xanuunsan tahay, ama markay uuriyaal hooyada markay dhasho xanuunka qabanayo kadib. Waa kanaa hadda meeshan waxaan ku shubi rabaa haruudii iyo waxyaabihii oo dhan. 2 koob oo caana ayaan ku darayaa. Filfil iyo malabka gadaal ayaan ku darayaa haddii Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo. Waa huruudii, 2 koob oo caana ayaan ku darayaa. Waa huruud iyo heyl. Heylkii ayaan hilmaamay, heel ayuu ahaay kan oo alwaraaq alqaari geeskiisa yaalay ama huruudda u dhexeysay, heel ayuu ahaay. Waa heyl iyo dhagayare iyo qorfo iyo waxawaaye tuun iyo alwaraaq alqaari. Intaasoo dhan ayaan isku soo dardaray. Waana shaah inabaan caadi ahayn. Hadduu hergab ku haayo, koob subaxda ayaad cabaysaa, koobna habeenkii markaa sariirta tegaysid. Haddii dhiigga aad ku xanuunsan tahayna, koob subaxdii ayaad cabaysaa, koobna habeenkii. Haddii uuryaal oo ku haayana, koob subaxdii ayaad cabaysaa, koobna habeenkii.
Haddii ma aragtay burbiyood lagaa sheegay ama makaanka wixii la gubayo gudaha kugu yaaliin ee xubinta taranka wixii la gubayo haddii ay kugu yaaliin oo lagu leeyahay waa lagu gubayaa ama qaliin ayaa lagu sameynayaa tubooyinka, dhammaan shaygan wuu kaa caawin doonaa. Haddii hilib yar laga sheegay makaanka afkiisa ama minka afkiisa ama riximka xanuunka, yacni riximka dumarka xanuunka ku jiro, mashaakilaadka oo dhan ayuu shaygan u fiican yahay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala tala saaratay, bismillaah aad tiraahda, qur-aanna ku akhrisatid, laba koobna aad daa'imatid, jirkaaga si deg deg ayuu caafimaad u helayaa. Haddii saxarada ay kugu dhegantoo kale wuu kaa soo saaraya. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan shaahigan. Shaahigii waan soo karkariyey. Markaan karkariyey waa miira, kadibna filfishii malabka gadaal ayaan ugu darayaa. Haddaa rabtana ku karkarso filfishaada. Filfisha ayaan ku fifirdhinayaa, qiyaastaada adigaa garanayo, waayo filfisha markaa ku karkarisid dhuunta ayuu kaa gooynayaa. Waayo waayeelada markaa u karinaysid sidoo kale ama walaasha umul ay u karinaysid, si ayna u dhibsanin, filfisha gadaal ugu dar. Gabadha caadada ku xanuunsan filfishana gadaal uga darso, malabkana in yar ku darso. Sokorta badan xataa aada ma u fiicno, macaanka badan xagga mashaakilaadka ee makaanka ama minka. Gabdho badan waxaan arkayay makaanka afkiisa ayaa nabro la igaga sheegay, aada ayuu ku anfacaya, infectionka ayuu dilayaa. Waa xulbad, waa dhagayaro, waa qorfo, waa heyl, waa alwaraaq alqaari iyo huruud iyo tuun iyo xabad sawdo. Adi sideed shay, sagaal shay camal aan isku soo dardaro oo qiyaas ah oo in yar in yar, dhagayarana wuu ku jiraa, dhammaan wuu ku anfacayaa alaabtan. Alaabtan haddii aad daa'imatid weligaa maaragta dhakhtar ma tegaysid. Caanaha laba koob waa, koobna subaxdeed cabaysaa, koobna habeenkeed cabaysaa. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jecelahay sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin, sida quruxda badan aa mar walba iigu sheergaraynaysiin, sida quruxda badan aad mar walba iigu soo biiraysiin, sida quruxda badan aad mar walba iigu duceynaysiin. Aadaa umahadsantihiin. Shaygan wuxuu u fiican yahay gabdhaha ma aragtay ama ragga ma aragtay jirkooda qabowga ah. Jirkaaga mar walba hadduu qabow yahay, lugahaaga, gacmahaaga, sankaaga, wejigaaga, xataa makaanka qabow ayuu naqon karaa. Heer kul ayuu ku siinayaa shaygan haddii aad maalin walba cabtid, aada caanaha saan iskaga karkarisid, kuma cayilaysid. Xulbad way ku jirtaa, wax walbaa ku jiro oo jirka caafimaad u leh. Musqushana haddii calool fadhi aad leedahay, calool fadhina maanta ayaa kugu dambeysay. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha idinkugu daro. Videogan video xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.